الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبرنامجkeeni barashada axkaamta islaamka waxaynu ka hadlaynay ama aynu ku jiray guud ahaan almucaamalaat almaaliya, siiba iibka iyo wixii la xidhiidhay. Gaar ahaan waxaynu ka hadlaynay waxaa loo yaqaanaa ribada. Waxaynu ka soo hadalnay ribada waxa la yidhaahdo, waxaynu ka soo hadalnay sida ay nooga digeen Alle iyo rasuulkiisu iyo xumaanta ay leedahay. Hadda halkan insha Allahu tacaala waxa uu inooga bilaabmayaa deriskeenu alamwaal alatii yajri fiiha ariba, xoolaha ay gasho ribadu, ama waxaa loo yaqaano alamwaal alrabawiya, xoolaha rabowiga ah ee ribadu gasho. Sida aynu naqaano, waxyaalaha aynu haysanee xoolaa ama maala qaarkoodna riba ayaa gasho, riba yeeshaan, qaarna riba ma yeeshaan oo riba ma gasho. Ribadu asal ahaan waxay gashaa noocyo lixa oo lacagaha iyo waxyaalaha la cuno ka mid a. Waxaa weeye dahabka iyo fidada ama silfarka, waxaa loo yaqaanaa qamxiga ama qamadida, shaciirta iyo heedda, timirta iyo milixda. Waxa weeye waa lixdaa shay. Taana waxaa ku soo arooray nas cad ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday oo uu ku sheegay, sida xadiidka Imaam Muslim warinayo, Cubaadata bnu Saamid laga warinayo, Ilaahay ka raalli ahaadee, wuxuu nebigu sala allahu alayh wasalam yihi: addahabu bidahabi idaa biica adahabu bidahabi, dahab dahab marka lagu iibiyo, ama addahabu idaa ubdila bidahab, dahab dahab marka lagu bedelayo, ama dahab dahab marka lagu iibinayo, waalfidatu bilfida, fida fida marka lagu iibinayo, silfar marka silfar lagu iibinayo amaba lagu bedelayo, waalburu bilburi, marka qamadi qamadi lagu bedelayo ama lagu iibinayo, washaciiru bishaciiri, markaa heed heed lagu iibinayo ama lagu bedelayo, watamru bitamri, marka timir timir lagu bedelayo, waalmilxu bilmilxi, marka milix milix lagu bedelayo, mithlan bimithl, waa inay isleekaataa, yadan biyad, waana inay gacan gacan noqotaay oo isna leekaadaan, gacan gacanna lagu qaataa, kana u dhiibaa, kana ka qaataa. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam, faman zaada, qofka ziyaadiya ee waxa weeye dee dheeraad markaa sameeya, oo isdaada ama dheeraad markaa codsada, faqad arbaa, markaa ribe ayuu sameeyey. Alaakhidu walmucdi fiihi sawaa, ka qaadanaya iyo ka siinayaaba waxa weeye labadooduba isku mid ayay noqonayaan. Xadiid kaloo Imaamulbukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo laga warinayo saxaabiga jaliilka ah, khaliifka muslimiinta Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: addahabu bidahab, dahab dahab lagu iibinayaa riban weye, ilaa haaan wa haaan, hoo iyo hoo mooyaane. Waalburu bilburi, qamadi qamadi lagu iibiyana riban weeye, ilaa haaan wa haaan, hoo iyo hoo mooyaane. Watamru bitamri, timir timir lagu iibana riban weeye, ilaa haaan wa haaan, hoo iyo hoo mooyaane. Washaciiru bishaciiri, heed heed lagu iibinayana riban weeye, ilaa haaan wa haaan, hoo iyo hoo mooyaane. Xadiid kale wuxuu ahaa: addahabu bidahabi, dahab dahab marka lagu iibinayo riban weeye, ilaa haan wa haan, hoo iyo hoo mooyaane. Waalwariqu bilwaraqi, walwariqu bilwaraq, walwariqu bilwariqi, marka fido fido lagu iibinaya riban weeye, ilaa haan wa haan, hoo iyo hoo mooyaane. Waalburu bilburi, burbur lagu iibinayaana riban weeye, ilaa haan wa haan, hoo iyo hoo mooyaane. Washaciiru bishaciiri, heed heed lagu iibinaya riban weeye, ilaa haan wa haan, hoo iyo hoo mooyaane. Haan wahaan waa ismu ficil, bimacnaa khud, qaado weeye. Macnaha looga jeedana waxa weeye mid kasta oo labadan caqdiga iyo heshiiskan wada gelaya waa inuu dhiibo waxa gacantiisa ku jira ee wax ku bedelanayo, kii kalena soo dhiibo. Markaa taqaabud iyo kala qaadashana waxa weeye ay timaado ay meesha ku kala qaataan. Burkuna waa baasha xindada ama qamandida la yidhaahdo, wariqna waxa weeye waa fidada ama waa silfarka.
Xadiidku waxa uu ku yimi markaa caddaynta lixdaa shay. Sida haddaba ribadu ay u gelaysa lixdaa shay ayaa waxay u gelaysaa waxyaalihii kale. Maxaa yeelay ay u gelaysaa? Dee xukunkani waa mid la cileeyey. Markaa waxaa looga qiyaasanayaa maal kasta oo cilada muctabarada ah yacni laga helo, yacni cilada laga helo cilada muctabarada ah ee loo ictibaarinaya xaqiiqowga wasfiga ribada uu ku xaqiiqoobayo. Ciladaa wax aliyaaliye wixii laga helo ee wasfiga ribada uu ku xaqiiqoobo ayaa markaa iyana ribada gelaysaa. Haddaba cilatu riba maxay tahay? Cilatu riba waxaa laga wadaa wasfiga haddii laga helo xoolaha maal rabowiya uu noqonayo. Haddii ciladaa laga helo labadan markaa ciwadee laysku bedelayana, mucaamaladu mucaamala rabawiya ayay noqonaysaa. Haddaba wasfiga ama ciladaa waxa weeye axaadiisu may caddaynin, nusuustan markaa ku soo aroortay baabka baabu riba kumay caddaynin, laakiin fuqahadu nusuusta ayay kala soo baxeen, ayaguna way isku sii khilaafeen. Oo waxa weeye cilladu waxay noqonayso iyadoo markaa dee lixdaa shay ee nebigu sala allah alay slam caddeeyey, ayagoo markaa ka duulaya ama markaa ka dhimbiil qaada ama kala soo baxaya, way isku khilaafeen. Shaaficiyada oo kaleeteeda ayaynu soo qaadanaynaa. Waxay leeyihiin ayagu ashyaadan xadiida lagu caddeeyey waa laba shay un: imaa ahmaanun, inay yihiin lacag, waa sida dahabkii fidadii, wa imaa matcuumaatun lilaadamiyiin, iyo inay yihiin wax bini aadmigu quuto. Markaa mar hadday madcuumaad iyo wuxuu bini aadmigu quuto yihiin, waa burkii, waa shaciirtii, waa timirtii, waa milixdii, afartaasina waxa weeye waa madcuumaad iyo wax bini aadmigu quuto. Waxa weeye dahabkii fidaduna waa lacagtii. Inagoo markaa kaa ku soconayna waxaynu leenahay alcila almuctabara fi kowni lmaali rabawiyan, cilada loo ictibaarinaya inuu maalkani maal rabawiya noqonayo, hiya thamaniya aw طcm, waa lacagnimada ama waxa weeye quudashada, duuna nadri ila alkayli aw ilwasn, iyadoon la eegin shaygani miyaa la miisa mise lama miiso. Waayo madaahibta qaarkood baa waxay leeyihin waa inay lacag tahay, waa inay markaa raashi yahay, laakiin la miiso ama la miisaamo, oo wixii markaas aan la miisayn ama la miisaamayn baa meesha ka baxaya. Laakiin shaaficiyadu ayagu ma eegaan miisaan iyo miisaan, waxaan waa lacag ma yahay, waxaana raashin ma yahay. Waxay ka dhigan tahay sidii shaaricu wuxuu yidhi oo kale ama rasuulku sala la alay yidhi oo kale: maa kaana thamanan aw matcuuman, wixii lacaga ama wixii markaa la quudanaya, falaa yubaacu bijinsihi ilaa bishuruud. Marka laysku iibinayo jinsigiisa shuruud ayaa loo shardiyaa. Waa maal rabowiyahe, shuruud ayuu leeyay. Shuruuddaana dib ayaynu ka arki doonaa. Marka ay arrintaasi sugnaato, waxaynu ognahay maanta dee waxa weeye dahab iyo fido lacagnimo loo isticmaalay inaanay jirin. Xiliyadaa hore lacagihii diinaarka iyo dirhamka la isticmaali jiray waxa weeye waxay ahaayeen midna dahab, diinaarkuna dahab bu ahaa, fidaduna markaas waxay dahab ayay, yani daraahimtuna fida ayay ahayd. Laakiin maanta dahab iyo fido markaa lacagnimo loo isticmaalaa ma jire, waxa bedelay wax awraaq waraaqa laydhaa iyo wax naxaasa ayaa bedelay. Marka waxay leeyihiin oo ama sawaabku yahay ana nuquud alwaraqiya, nuquudda iyo lacagaha markaas waxa weeye waraaqaha laga sameeyey, lahaa xukmu dahabi walfida, waxay yeelanayaan oo u sugnaaday xukunkii dahabka iyo fidada fii jaryaani ribaa binawcihi fiima inay ribadu labadeedii noocba ay gelayaan. Wakadalika fii wujuubi zakaa, waxay kala mid yihiin dee zakadii inay ka waajibayso lacagta. Wa fii sixati kowniha thamanan fi salam, wixii salamkee la isku hormarsanayey lacag markaa way u noqonayeen. Wa gayriha min almucaamalaat, waxyaalaha mucaamalaadka kale ee dhan ee markaa bini aadmiga dhex marana waxa weeye waa kala mid dahabka iyo fidadii oo markaa lacag bay u noqonayaan. Taasay markaa ku soo baxday fataawa almajaamic alfiqiya, majaamicda fiqiga ee maanta waktigan casriga markaas waxa weeye caalam islaami ka jira, wa fataawa alculamaai almucaasiriin, iyo culimada mucaasiriinta fataawahoodaba sidaas ayay ku soo baxday. Almajmac alfiqhi waxaa ku yimi markaa qaraarkiisa: awalan inahu binaan calaa ana alasl, iyadoon ku dhisayna asalku inuu yahay fi naqdi huwa dahab walfida, dahabka iyo fidada asalka lacagtu inuu yahay, wa binaan calaa ana cilata riba fiihi hiya mutlaqu thamaniya, inagoo ku dhisayna ama ku soconayna in cilada ribada ee dahab iyo fida ay ribadu u gashay ay tahay lacagnimada, fii asaxi alaqwaali cinda fuqahaa shareeca, sida markaa asaxa fuqahaa shareeca agtooda. Wa cilman biana thamaniya, inagoo og lacagnimadu Laa taqtasiru, inaanay ku gaabmaynin, cinda alfuqahaai cala dahabi walfida, dahab iyo fido, wain kaana macdanuhum walasl, macdantoodanay ka samaysan yihiin asal maha adoo naqdan bilkhilqa baa la yidhahda, kana naqdan bilistilaax baa la yidhahdaa. Markaa xagga lacagnimada macdantooda tow asalkaba ha u ahaatee. Wa cilman biana alcumla alwaraqiya, og inagoo og in lacagtan waraaqaa laga sameeyey qad asbaxat thamanan, waxay noqotay lacag, wa qaamad, waxay istaagtay maqaama dahabi walfida, meeshii dahabkii fidadu taagnaayeen, fi tacaamuli biha, in markaa iyadii lagu tacaamulayo, markaa wax laysku dhaafsanayo, wa bihaa tuqawamu alashyaa, ashyaadii lagu qiimanayo, fi hada alcasr, casrigan, waa liikhtifaa'i tacaamuli, waayo waxa qarsoomay ku tacaamulkii bidahabi walfida loogu tacaamulayay. Wa tatma'inu nufuusu bitamawiliha, nafdina ay ku xasilaysa markaa lacagaha waraaqaha ka samaysan, waxa weeye yani lacagaysigooda iyo maalkadhigashooda nafi ay ku xasilayaan, wadikhaariha iyo kaydsigooda, wayaxsul lwafaa, ay ansaxaysa markaa waxa weye dayn ku bixintii, walibraa alcaam biha, iyo markaas in laga dayn karo qofkii markaas lagu lahaa, raqma ana qiimatiha, iyadoo lala qabay inaan qiimaheedu fii daatiha lafdeeda markaanay ahayn, wa inamaa fii amrin khaarijin canha, laakiin lacagnimadu lafdeeda aanay ahayn wax ka baxsan ay tahay. Wahiya xusuulu hiqati biha, waa hiqadan iyo kalsoonidan markaas lagu helay ee ku xasishay, ka wasiidin fi tadaawul, inay tahay shay u kala dhexeeya tadaawulka iyo wareegidda, watabaadul iyo markaa wax isdhaafsiga. Wadalika huwa siru manaatiha bithamaniya, waana sirta markaa halka ay markaa kaga xidhan tahay lacagnimada. Waxa weeye ayagani wax qiimo ahaan lafdoodu ma leh, oo dahabka iyo fidadu waxa weye naqdan bilkhilqa bay ahayn, lacag asal ahaantooda iyo khilqadooda iyo abuurkooda ayay lacag u ahaayeen, oo xataa lacagnimada haddii laga tegay dee macdan ahaan bay ku shaqaynayeen. Kuwani sidaas maaha, waa naqdan bilistilaax baa la yidhahda, waa heshiis iyo ogolaansho iyo dowladda markaa ka dhigtay lacagta hiqada iyo kalsoonida lagu qabo unbay markaa lacag ku tahay. Waxay leeyihiin waxaysu ana ataxqiiqa fii cilati jaryaani riba, iyo iyadoo xaqiijinta ciladu ay ribadu ku gasho fi dahabi walfida, dahabkii fidada, huwa mutlaqu thamaniya, mutlaqa yani yani lacagnimadaas ay tahay mutlaqa ah. Wahiya mutaxaqiqatu fi lcumla alwaraqiya lidalika kuli, iyadoo taasina ah mid ku xaqiiqooday cumla alwaraqiya, cumladaas iyo lacagtaa markaa waraaqaha ah arrimahaa daraaddeed. Fa ina almajmac alfiqhi, majmac alfiqhi yuqarib, waxa uu qariraya ayuu sugayaa ana alcumla alwaraqiya naqdun, cumladaas iyo lacagaha markaas waxa weeye waraaqaha ahi waa naqdun qaa'imun bidaatihi, waa lacag u taagan laf ahaantiisa, lahu xukmu naqdayni, xukunka labadii lacagayo buu leeyahay, min adahabi walfida, dahabkiiyo fidada ahaa. Fatajibu zakaatu fiihima, sakadii labadoodaba way, fatajibu zakaatu fiiha, awraaqda lacagaha zakadii way ka waajibaysaa. Wayajri ribaa calayha, ribadiina waa ku soconaysaa, waa gelaysaa, binawcayhi, labadiisa nooc, fadlan tii kala badsiga, wanasian iyo tii amaahdaba, kamaa yajri dalika fi naqdayni min adahabi walfida tamaaman, sida markaas waxa weeye ay ribadu u gelaysay labadii lacagood dahabkii fidada iyadoo dhammaystiran, biictibaari thamaniya, iyadoo loo ictibaarinaya lacagnimo, fi lcumla alwarqiya, cumlada iyo lacagta waraaqda, qiyaasan caleyha, iyadoo looga qiyaasayo. Wabihada kaasa taakhudu alcumla alwarqiya, cumladaas iyo lacagta waraaqaha ahi waxay qaadanaysaa axkaama nuquudi, lacagaha axkaamtoodii bay qaadanaysaa, fi kuli iltizaamaat, waxyaalaha markaa qofku isku laasimiisa saaro daraaddeed, allatii taasoo tufriduha shareecatu fiiha, shareecadu waxa weeye ay faral yeelayso. Kaasi waa qodob. Thaaniyan, qodobka labaad, yuctabaru alwaraqu naqdiyu naqdan qaa'imun bidaatihi, waxaa loo ictibaarinayaa lacagta waraaqaha ah naqdi iyo lacag u taagan lafahantiisa, ka qiyaami thamaniyati, sida markaas waxa weeye ay ka qiyaami naqdiya, siday lacagnimadu ugu taagan tahay, fi dahabi walfida wagayrihima iyo keyrkood oo min alasmaani lacagihii ah. Wa yuctabar, waxaana laga soo qaadaya alwaraq annaqdi, yani waraqa ama xaashiyaha markaas waxa weeye waraaqaha lacagta, ajnaasan mukhtalifa, jinsiyaal markaa iskhilaafsan baa laga soo qaadaya kala duwan. Maxaanay markaa ku kala duwanaanaysaa? Bitacadudi jihaati alisdaari, yani say u tiroobaan markaa jihooyinka soo saaray, fi lbuldaani almukhtalifa, beledyaalka markaa kala gedisan. Bimacnaa ana alwaraqa anaqdi, yani lacagta waraaqaha ahee asacuudi jinsun Waa jinsi. Wa ana alwaraqa naqdi alamreyki jinsun, yacni waxa weeye waraaqdan mar lacagtan waraaqda ahi markaa Amerikaankuna waa jinsi, ta markaa waxa weeye poundka markaa Ingiriisku isaguna waa naqdi, faranka markaa Faransiisku waa naqdi, waxa weeye shilinkaa markaas yani ama Somaliland le ama Soomaaliya leedahay markaas waxa weeye waa naqdi. Waxa weeye dal walba, birtaa markaa Etoobiya, faranka markaa Jabuuti, waxa weeye taama shilinkaa markaas Kenya, waxa weye mid waliba oo ay dowladi soo saartay wuxuu noqonayaa naqdi markaa u taagan gaar ahaantiisa. Wahaakada kulu cumla waraqiya jinsun mustaqil bidaati, waa jinsi markaa gaar ahaantiisa u taagan. Wabidalika yajri fiiha ariba binowcayhi, ribadii waa gelaysaa labadiisii noocba, fadlan wanasii'atan, kamaa yajri riba binowcayhi, siday ribadu u gasho labadiisa noocba, fi naqdayni, labadii lacagood, adahab walfida, dahabkii iyo fidadii, wa fii gayriha min athmaan, iyo waxyaalihii kale markaas waxa weye lacagta. Kaasi waa mid. Wa kullu matcuumin, wax kasta oo la quuto oo yatcamuhu alaadamiyuuna ghaaliban, inta badan bini aadmigu ay quutaan, fa huwa maalun rabawiyun, waa maal rabawiya oo yajri fiiha ribaa, ribadu ay gelayso, kaana haya yutanaawal quutan, ama shay quud ahaan markaa loo qaato haado, kal arusi wadurati, waxa weeye dee waa beriiskii, waxa weeye waa galaydii, waa haruurkii iyo markaa digirtii, yani waxaan biniska la yidhaahdo oo dhan, yani waxaa markaa dee kaydaysiga gale ee markaas waxa weeye la quuto ee waxa weeye waa gelaysaa. Maxaa la haleeshinaya? Ilxaaqan bilburi washaciir, bur iyo shaciir baa markaa dee xadiidka ku jirta inay ribadu gelayso, dee kuwana waa la mido, waa isla raashin bini aadmi quuto. Ama waxaa loo quutaa quuda watafaguha, faakihaysi, ka zabiibi, sida zabiibtoo kale, watiini wanaxwihima, iyo wixii lamid a, ilxaaqa bitamri, iyada timirtaynu haleeshinayna, wax alla wixii markaa timirta la nooca ayagana markaa timirta la haleeshinaya. Aw tadaawiyan wa islaaxan lilghadaa, ama wixii markaas loo quudanaya daaweyn ama hagaajin cuntada lagu hagaajinaya, awil badani ama jira, ka zinjibiil, sida zinjibiisha oo kale, wanaxwi, iyo wixii lamid ah, ilxaaqan bilmilxi, milixdaynu haleeshinayna, dee milixda sideeda looma cune, waxa weye cuntada lagu hagaajisa. Wax alla wixii tawaabil ahaa markaas waxa weeye iyagana cuntada markaa lagu hagaajisanayay, iyagana taas ayaa markaa la haleeshinaya. Haddaba waxaynu leenahay wa kullu maa laysa bithamanin, waxa la yaaliya waxaan lacag ahayn, ow matcuumin lilaadamiyiina, aanan ahayn markaa wax bini aadmi qoto, min alashyaai, ashyaada kale, falaysa bimaalin rabawiyin, maal rabawiya markaa noqon maayo. Wax liyaariya waxaa qumaash iyo markaa dee bagaash kale la isticmaalo, ama marya ha ahaadaan ama markaa waxyaalaha kale markaa kaleba ha ahaadaane, waxa weeye iyo xoolaha nool iyo waxa weeye ma noqonayaan markaas iyagu maal rabawiya ma noqonayaan. Gawaaridii markaa maal rabawiya ma noqonayso, guryihii iyo markaa dhulalkii maal rabawiya ma noqonayaan. Wamin dalika saa'ir lmacaadin, waxaa lamida macaadintii kayr dahab walfida, aan dahab iyo fida ahayn, ayaguna waxa weeye riba ma gasho, walaqmisha wagayraha, waxay qumaashkiiyo markaas waxa weeye maryihii. Wamaa kaana fi lghaalibi quutan liqayri alaadamiyiin, wixii inta badan markaa quud oo ah aadamiga waxaan ahayn, oo masalan dee waa daaqii iyo dalagii markaas baxayeen bini aadmigu qudayn, calafka markaas xoolaha ahaa, falaa yuctabaru tacaamulu fi kuli dalika tacaamulan rabawiyan, tacaamul markaa rabawiya waxa weeye loo ictibaarin maayo, oo markaa mid doogsita ayaa markaa mid dhaabeel sita lagaga bedelan karaa, waa la kala badsan karaa, waxa weye amaah baa la gelin karaa, wax dhibi kuma sugnaa. Walaa farqa fi kuli maa sabaqa, waxaan yani farqi ku jirin oo wax u dhexeeya aanu jirin waxayna soo hormaray o dhan, bayna an yakuuna muqadaran bikaylin aw wasnin aw gayri, ama hala miisa ama yaan la miisaamin, waxa weeye waa isku mid. Intaa markaynu alamwaal arabawiya iyo wixii la haleeshinayay iyo cilatu riba aynu kaga soo baxno, anwaacu riba wa kullu noocin minha, halkana waxaynu ka gelaynaa noocyada ribadu ay leedahay iyo xukunka nooc kasta. Yabxathu alfuqahaa fi tacaamul arabawi, fuqahadu waxay baxsiyaan oo ay eegaan tacaamulka xoolaha rabawiga fii beyci alamwaali arabawiya, tacaamulka rabawiga waxay ka eegaan fii beyci alamwaali arabawiya, maalka rabawiga iibkiisa, min xaysu ziyaadatu axadi albadalayn cala alaakhar, xagga inuu midkood ka badan yahay kii kale, wa min xaysu wujuud alajal, iyo inay ajal iyo mudda jirto, fi tacaamuli wa cadamihi, iyo inaanay jirin. Yacni markan waxay ka eegayaan waxaan la isku iibinaya hadday isku jinsi yihiin, ma isleegyihiin, ma la kala qaatay oo haan ma yihiin.
Yacni ajali ma gashay mise may gelin. Wa binaan cala dalika yuqsimuuna ariba ilaa anwaac, iyagoo halkaa ka egaya ribada waxay u qaybiyaan noocyo. Kow, mid waxaa la yidhaha riba aljaahiliya. Riba aljaahiliya la yidhaahdaa. Riba aljaahiliya waxa weeye an yakuuna liinsaanin calaa insaanin daynun, an yakuuna liinsaanin calaa insaanin aakhar, waa in qof uu qof kale ku leeyahay dayn. Faidaa xalla mawcidu sadaad, marka uu yimaado xilligii uu bixinayey, wacajaza almadiinu can ilwafaa, kii deynta lagu lahaa ee qaamaysnaana uu kari waayo deyntii inuu bixiyo, zaada calayhi daa'inu fi lmaali, kii deynta lahaa wuxuu ku kordhinayaa maalkii muqaabila ta'khiiri sadaadi deyn, isagoo muqaabil uga dhigaya inuu waqtiga jaalis siinayo. Wuxuu leeyahay, soo maad bixin kari waayin, 6 bilood oo kale ayaan kugu daray oo muddadii aan kugu daray 10%na waan kuu kordhiyey, sanad baan markaa ku saaray, 30% ama 40 baan ku saaray. Sidaas ayuu leeyay. Taasay markaa ku heshiinayaan. Waxaa kaloo imanaysa mar alliyaariya markastoo mawcidkaa bixintu uu yimaado oo uu kari waayo inuu bixiyo, kana waa kusii kordhinaya uun. Wana waxyaalahay markaa bunuugtu hadda xiliyadan waxa weeye ay isticmaalaan, oo iyagu waxayba la dheeriyiin marka u horeysa ayaa ziyaado lagu amaahinayaa. Marka ziyaadada lagu amaahiyaba hadduu bixin kari waayana, waxa weeye ay sii kordhaysaa. Dabeetana waxay noqonaysaa inay isdulfuusho, inay isdulfuusho, inay isdulfuusho, adcaafan mudaacafa, tii Ilaahay uu tilmaamayo kale inay noqoto qofku markaa bixin kari waayo. Imaamu Maalik ayaa wuxuu ka warinaya Zayd ibn Aslam, ninkaa taabiciga ee faqiiha ahaa, ruwaatu xadiidkana ka mida, ayaa wuxuu yihi: kaana riba fi ljaahiliya, ribadu waxay jaahiliyaddii an yakuuna lirajuli cala rajuli alxaq ilaa ajal. Nin baa nin wuxuu ku lahaa xaq iyo dayn muddo leh. Faidaa xalla alajal, markay muddadii gaadho, qaala: ataqdii am turbi? War miyaad iska bixin oo waxay waad siin mise waad ribayno markaa waad kordhin? Fain qadaa akhad, hadduu markaa waxa weeye dee lacagtii bixiyana wuu qaada, wailaa zaada fii xaqi waakhara canhu fi lajal, haddii kalena waana lacagtiina waa kordhinayey, muddadana waa u kordhinayey. Qataada binu Dacaama Saduusi ayaa isaguna taabiciga muxadidka mufasirka xaafidkaaba isaguna wuxuu leeyahy: ina riba ahli ljaahiliya, dadkii ahlujaahiliga islaamnimada ka horreyay ribadoodu, yabiicu rajulu albayca ilaa ajalin musama, nin baa wuxuu iibinayey shay ilaa muddo la magacaabay. Faidaa xalla alajalu, markay muddadii gaadho, walam yakun cinda saaxibihi qadaa, ee qofkii markaa waxa weeye dee qofkii markaa diinta lagu lahaa uu gudi kari waayo, zaada waakhara canhu, waa ku kordhinayey, waxaana weeye muddadana waa u dibdhigayey. Sheekh Ibnu Taymiya raximah llahu ayaa riba aljaahiliya isagoo ka hadlaya wuxuu uhi: wahada huwa ariba, kaasi waa ribada aladii laa yushaku fiihi, aan laga shakeynin, biitifaaqi salafi lumma, sida ay ummadda salafgeeda iyo culimadeedii hore o dhan isku waafaqeen. Wa fiihi nazala alqur'aan, taas ayaana qur-aanku ku soo degay. Waalظulmu waaldararu fiihi daahirun, dulmiga ku jira iyo dararka iyo dhibta ku jirtaana waxa weeye waa mid muuqata. Waxa weeye dee qofka miskiinka ah ee baahida wuxu amaahday ee markuu iska bixin kari waaye lagu kordhiyey, ee haddana bixin kari waaye ee lagu kordhiyey, ee lagu kordhiyey, ee lagu kordhiyey. Waxa weeye adduunkana maanta taas ayaa ka jirto, siiba carabahaasoo kaleoo waxa weeye qofkii marka horaaba dulsaar lagu amaahinaya, kadib wuu bixin kari waaya, waa loo kordhinaya, way kordhaysaa, way kordhaysaa, way kordhaysaa. Marka dambey markaa malaayiin noqoto, qofkii jeelkaasunbaa lagu tuuraya, halkaasuu markaa ku jiraya, halkana way ka socotaa un. Waxa weeye dadka in badanoo markaa jeelasha ku jira ama ka soo baxay haddaad waraysato, waxay u badan yihiin waxa weeye waa ribadaa waxa yare u qaatay ee dabeetna iskortay ee waxa weeye halkaa gaadhay. Markaa dhibtaasay markaa ribadu leedahay. Ribadaa jaahiliyaduna dee waa taa maanta bunuugta iyadoo ka xun waxa weeye ay soo celiyeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ribada iyo mucaamalo kastoo xaaraana Ilaahay inuu inaga badbaadiyo, inaga yeelo kuwa xalaasha ku dadaala. Wa fi lxalaali qunyatun can ilxaraam, waxa xalaasha baana kaafdowray kaga sugan tahay waxa weeye wixii xaaraan tahaa. Alla xaaraan tahay inaga badbaadiyo, xalaashana ha inagu arsaaqo. Dariskeenu halkaa inagu joogo, wallahu aclam.